لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Walaalayaal, waxaynu kusoo guda jiray duruusteenii bisha Ramadaan aynu isaga soo toobanaynay hawada iyo su-aalahaynu ka jawaabeynay. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Darsigan oo ah darsigii 13aad sidaan filaya insha Allah duruusta bisha Ramadaan aynu hawada kasoo tabinayno, waxaynu ku eegnaa ilaa saddex afar su-aalood oo muhiima. Qodobka koowaad, waxaa dadka ishkaal iyo howl badani kaga jirtaa soonta sunnada ah iyo soonta faralka ah ee qofku uu soomo, xagga niyada iyo xagga goyntooda iyo xagga ikhtiyaarka, maxaa faraqa udhexeeya? Faraq badan baa udhexeeya. Awalan, faraqa udhexeeya soonta sunnada iyo soonta faralka, midna waa sunne oo khiyaar baad leedahay, midna waa faral oo khiyaar malihide, waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala kugu waajibiyey inaad fuliso. Haddaad fulin weydana Ilaahay cadhadiisa iyo maaratay kabaa'ir dunuub ayaa ka dhalanaysa, walciyaadu billah. Marka soonta faralka ahi ama waxay noqotaa kafaaro ayay ka timaadaa oo toobadaadaa ku xidhanayo si lagugu dembi dhaafo, ama jimaaci Ramadaan buu ka yimi, ama qofku uu dilay oo camdiya buu ka yimaadaa, ama wuxuu ka yimaadaa maaratay dihaar iyo maaratay xaaskiisii oo yidhaahdo maaratay ayaad iga tahay, yani kafaaro ayuu ka yimaadaa. Ama wuxuu ka yimaadaa waxa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ka yimaadaa soonta faralka ah ee Ramadaanta oo qofkii, maxaa la yidhaahdaa, camdan oo afuray, sida culimada qaar ay yidhaahdeen ziyaado waa laga rabaa si toobadiisa loo aqbalo, yani maaragtay kafaaro. Marka taa waxa weye dee wuxuu bixinayaa maaratay wuxuu bixinayaa kafaarada noocaas waxay noqonaysaa dacaam inuu ku ziyaadiyo wixii uu camdan uga tegayna inuu soo celiyo waa waajib, waa laga rabaa. Waxay ka iman kartaa soonta waajibkaay nadar ay maaratay ku nadartay. Waxay ka iman kartaa soontan oo kaaga tagtay soo celinteedii ama xanuun ama curdaar. Marka taas iyada waa waajib, waa laga rabaa. Soonta sunnada ah, sidaynu hore uga soo warranay, iyadu khiyaar baad leedahay. Waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana watacaala ziyaada aad ka rabto, ziyaada aad ka rabto. Waxaanay ku timaadaa soon mudlaqa ood iska soontay iyo soon, maxaan ku dhahdaa, ku xidhan awqaad layna yidhi sooma, oo Isniinta iyo Khamiista iyo 3 maalmood bishii iyo ayaamaha biidka ahee ayaamulbiidka la dhaha, 13-ka bisha, 14-ka, 15-ka iyo maxaa la yidhahdaa in maalinta Carafa la taagan yihin xujaajtu, qofki isagoo aan taagnayn iyo la yidhahdo maaratay sagaaloodka. Waxaa kamid a maalmaha, maxaa la yidhahdaa, in la soomo. Waxaa kamid a yoomul cashuura baa kamid a. Waxaa kamid a bilaha qaarkood oo maaratay, maxaan ku dhahdaa, uu qofka iska soomi karo, sida Shacbaan oo kale nabigu aada u soomi jiray sal alla alay wasalam. Rajab oo iyada lafteeda maaratay mafhuum mukhaalafa laga garanayo, nabigu leeyahay bisha Shacbaan waxaan u soomaya, dadku waxay udhaxaysaa Rajab iyo Shacbaan oo dadku ay soonta badiyaan, laakiin ay dadku qaflad kaga sugin baan anigu qafladaan nooleeyaa Shacbaan. Marka Rajabna in la soomi jiro dadku ay maratay selafka soomi jireen, xadiiska rasuulka garanaysa sal alay slam. Marka soontaas sunnooyinkaasay doontaba ku timaadee, qofku goorta uu niyoonayaa, haddii isagoo habeenkii xataa niyoonaya, subaxii intuu xoogaa ama gelinkii hore intuu cunto, maxaan ku dhaha, waayey, wuu iska soomanaan karaa ilaa maaratay duhurada, ilaa duhurada. Xataa culimada qaar baa le duhurka dabadii xataa haddii intuu soo tooso isagoo waxba cunin soontiisii maaratay wuu soomi karaa. Oo xagga niyada, iyada soonta faralka waa in habeenkii suxuurta ka hor waa inaad niyeysaa, laakiin soonta sunnada ah maalintii o dhan baa la niyeyn karaa haddaad wax cunin, waxyaabihii soonta burin jiray aanad la iman. Taasi waa qodob. Waxaa lamid a goynta, oo soonta waajibkaa lama ogola inaad, maxaan kartay, goyso niyaddii oo aad ka baxdo, lakiin soonta sunnada ah khiyaar baad leedahay, khiyaar baad leedahay. Lidalika dhowr xadiis haddaynu kasoo qaadano, Masaladaa shalayna waynu xusnay, haddana maaratay dadku wayna weydiinayaan oo faraqa udhexeeya soontii sunnada ahayd iyo faralkii maaratay ayay ku dawaqsan yihiin. Marka can Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: dakhala caleyhi nabiy sal slam, nabigi baa maalin soo galay yowman, markaasaa wuxuu igu yihi: fahal cindakum shay, wax ma haysaa? Faqultu, waxaan ku ihi: laa. Wuxuu ihi: fa innii saa'imun, haddaba waan iska soomaya, waana har cad, marka soon soomayana waa sunne. Uma amara mara bacda dalika yowm, maalin kale ayuu nebigu Caaisha soo maray radi allahu canha, waqad uhdiya maaratay ilayha xaysun, iyada oo loo soo hadiyeeyey xays bah la yidhahdo Caaisha radi allahu canha. Xaysku waxa weeyaan waa wax laga sameeyo caanahan boodhaha, maxaan ku dhaha, qalalan iyo timir iyo subag maratay. Rasuulkuna uu jeclaa sala allahu aleyh wasalam. Marka iyadoo xayskaasoo kale haysa ayuu Caaisha soo maray. Markaasa waxay tidhi: rasuulka ay soo maray, waqad uhdiya maarata ilaya xaysun. Markaasa waxaan ku ihi oo fakhaba'tu lahu, waan u qariyey rasuulka sal. Rasuulku wuxuu jeclaa sal ly slam, way ku farax gelin jireen min wa kaana yuxibu alxaysa bay tiri. Qultu, waxaan ku uhi: ya rasuul Allah, uhdiya ilaya xaysun, cuntadaas ka kooban subaga iyo caanaha boodhaha iyo timirtaas laysku maaratay waxeeyey ayaan kuu qariyey, oo maarata saddexduba waa organic. Had iyo jeer saxaabada iyo cuntada laynu had iyo jeer laynu maaratay shareecadu ina amartaa waa cuntooyinka naturalka ah ee maanta loo yaqaano organiga, ee aan ahayn, maxaan ku dhaha, ama gm foodka ahayn ama cuntooyinka saturatedka ahay la sameeyey aan ahayn. Yani shareecadeenu waa wax maarata waa wax cajaa'ib ah, wax cajaa'ib. Rasuulku had iyo jeer cuntooyinku ina amri jiray. Hadda saddexdan cunto fiiri, mid waa caano qalalan oo waxaa laga sameeyey caanaha marka ay soo maalaan ee ay ciir ka dhigaan ayay intay biyaha maaratay ka qalajiyaan bay keydsan jireen. Waana caani candhada ka yimi ama caano ka yimi warshad kow. Timirtuna waad garanaysaa, waa natural, geedkii ka baxday. Subagana wuxuu ka yimi xoolaha. Saddexaasaa ayay rasuulka isugu jirta xays laga samayn jiray. Rasuulku khudrabaadka iyo baalka khiyaarka siduu u jeclaa iyo maxaa la yidhahdaa maaratay cuntooyinka uu jeclaa, caanaha oo kale iyo rasuulka sal slam cuntaa loo keenay, iyadoo taa lafteedu maaratay cuntooyinkii caadiga ahaayee ay cuni jireen ee khubsiga iyo dhul ka soo bixi jiray. Markaasuu rasuulku cunay sal slam, sida Nisaa iyo axaadiista ku sugan kutubu sunan. Markaasaa rasuulku u cunay, markaasa wuxu uhi: allahuma zidna minhu, ilahu noo soo siyaadi. Markaasay saxaabada la yaabeen. Haddana waxaa loo keenay caano, markaasuu caanii cabe. Markaasuu yihi, maxaan ku dhahdaa maratay, may wuxuu yani cuntaa loo keenay, caani waxaa loo keenay cunto, cuntadiibuu cunay. Markaasaa wuxuu yidhi: allahuma arsuqnaa khayran minhu, ilaahow wax ka khayr badan nagu soo arsaaq. Haddana caanaa loo keenay, fa shariba maaratay min allaban, nabigu sal sl caanii buu wax ka cabay. Markaasaa wuxuu yihi: ilaahow noo soo siyaadi, allahuma zidna minhu. Saxaabadii la yaabeen. Rasul Allah waxay dhahen: markii caanaha lagu keenay caanii cabtay, waxaad tihi ilaahow noo soo siyaadi. Cuntadii kalena na waxaad tihi ilaahow subxaana wa tacala, waxaad ilaahay ka bariday ilaahow mid ka khayr badan nagu arsaaq baa tiri. Wuxuu yihi labaduba maarata waa risiq xalaala, laakiin caanaha wax laysku risiqo oo ka khayr badani ma jiro. Kadalika scientiska iyo maanta cid walba oo nutritionka iyo maaratay dietka taqaana oo la isku waafaqsan yahay caanuhu inay yihiin dietka ugu miisaaman, haddii calcium, minerals, vitamin, carbohydrate, maxaan ku rahdaa, fats, protein, wax allaala waxa cuntada jirka bini aadamka uga baahan yahay oo dhan, maxaan ku dhaha, caanahaas ay ku jiraan. That's why Soomaalida iyo dadka caanaha ku noole ay ilkahooda iyo lafahooda iyo dherarkooda iyo bini aadamku siduu u eegyahay bay maaratay dadka ugu quruxdan ba ay ahaayeen. Laakiin dadka beeralayda u fiirsa, imika dadka Etoobiya kale, qofna ma doonaya inaan caayo, laakiin bini aadamka haddaad eegto qof waliba wuxuu dadka beeralayda oo kale matalan Etoobiya kale ku nool dherarkooda iyo lafahooda iyo ciridkooda iyo aad baynuga marata u kala duwanayn. Waxaana keenaya Ilaahay dadka oo dhan isagaa abuurtay, dadkuna maarata wada khayr badan yihin, dadkuna wanaagsan yihiin. Laakiin waxa cuntadu waxa weye maarata waa shay, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad u muhiim ah. Qofkan wuxuu ku koro waxa weeyaan maarata ayaa jidhkiisa iyo oogadiisa iyo caafimaadkiisa ka qayb noqonaya. Axaadiista iyo diintana way kusuganta. Maanta cilmiga scienckuna waxa weeyaan waa la ogyahay. Soomaalida problemkan haysta qura biyaha ma cabno, maadaama dhul oomanaan ka nimi, laakiin saxaabada iyo rasuulkii biyaha aad bay u cabi jireen. Timirta iyo maxaan ku rahdaa oo ay aada u cuni jireen. Timirta waxyaabaha faa'ida leeda waxa ka mid hadaad timir cunto haraad baa lagugu dilaya, biyahaad cabaysaa. Marka guryaha in timir la dhigto oo aad hadda rabaantoo kale maaratay, maxaa timirta loogu soomaya? Xagga cuntada waxyaabaha dietka miisaaman bay iyada laftooda ka mid tahay. Marka rasuulku waxyaabaha cuntada naturalka ah ayuu jeclaa. Marka tan baa ka mid a, xayskan baa ka mid a.
Iyada lafteedu dee waxay u baahan tahay, shareecadii way ballaaran tahay, iyada fiilkaa lafteeda in la baadho oo maaratay yani mucjizaad fara badan baa ku jira, maratay ayaa ku jira. Marka rasuulka sal ly slam waxay tiri: "Yaa rasuul Allah, uhdiya lii maaratay xaysun fakhabatu laka, waan kuu qariyey." Markaasa wuxu uhi: "Udnii, soo dhawey, ama inii qad maratay asbaxtu maaratay saa'ima, waxaan waabaristay anigoo soomanay, bal iska keen," buuri. Marka soontaasi waa sunne. Marka nebiga sal ly slam xayskiisii uu jeclaabuu iska cunay, soona dhawey buuri. Faakala minhu uma qaala, wuxuu nagu yidhi bay tiri Caaisha radi allahu canha, wuxuu nagu yidhi bay tiri rasuulka, xadiiska imaam Muslim iyo Abi Daawud iyo maratay Nisaa-i baa wariyey: "Inamaa mathalu sawmi tadawuc", ninka soonta sunna ah soomaya waa maaratay waa mathalu rajulin yakhruju min maalihi sadaqa, waa nin maalkiisii sadaqa kala baxaya oo fa in shaaa amdaaha, sadaqadii uu niyooday wuu socodsiinaya hadduu rabo, wa in shaa hadduu doono xabasaha, wuu haysanaya, leanna sakada maarata sadaqada waajibka ah inaad haysan karin, bal imaamka islaamku uu dhebel kaa qaadaya ee lagu ganaaxi karaa, waxa wey waa zakada, sadaqada maaratay ee masaakiintu leedahay maratay ayaanad haysan karin, ayaanad haysan karin. Sidoo kale Umuhani baa iyana saasoo kale uu nebigu u soo galay sal slam, sharaab bay siisay, sharaabkiibuu maaratay ayuu cabay. Saxaabadu waxay ku dadaali jireen rasuulka inay barakaystaan, hambadiisa iyo waxaas lagama soo gaari jirin. Dabeedna hambadiisi bay cabtiyadoon sogay. Kadibna marka waxay ogaatay inay soomanayd. Dabeedna waxay tiri: "Ya rasuulallah, waan soomanaa." Umuhani maaratay bintu Abi Taalib nadeertii rumay ahayd oo nebiga guri ku wada koreen oo reer Bani Makhsuum qabtay. Marka wuxuu rasuulku ku yidhi sal ly slam: "Dhib ma laha, Ilaahay baa ku quudiyey oo maaratay sharaabka ku cabsiiyey, hawerwerin." Xadiiskan Abi Daawud iyo Nisaa iyo Tirmidi baa wariyey. Wakadalika rasuulka iyo saxaaba maalin soo raacay, sida Abi Saciid Alkhudri uu ka wariyey. Marka cuntuu u sameeyey rasuulka iyo saxaabo la socda nin marka saxaabadii la socday baa yidhi: "Anu waa soomanay." Rasuulku wuxu sal lla slam wuxuu ku yihi ninkii saxaabiga ahaa: "Nin yahow, dacaaka akhuuka, walaalkaa baa ku yeedhay, watakallafa maarata watakallafa lak, kulfo iyo cunto ayuu kuu sameeyey, maratay marka iska soom, aftir buuri, iska cun, wasuma kaana, haddaad doonto maalin kale iska soom buuri inshit haddaad doonto, laakiin walaalkaa dacwad inuu inoogu yeedhay iyo wadajirka iyo cuntada iyo casuumaddu waa waajib, waa waajib, waa inaad walaalkaa aqbashaa, waa inaad aqbashaa." Marka wuu la cunay oo soontii markaa sunnadahayd wuu furay, soontii sunnadahayd wuu furay. Sidoo kale shalay waa nigii soo sheegnay xadiiskii Salmaan Farisi iyo Abu Darda, in uu ku Salmaan Farisi u yimi oo xagga maaratay walaalahaa nebigu walaaleeyey, inuu arkay, maxaan ku dhahdaa, Salmaan Farisi intuu gurigii soo boqday Abu Darda, uu Umu Darda arkay oo waxoogaa maaratay aan xaragoonayn oo waxoogaa maaratay bahdilan, uu yihi: "Maxaa dubaasha kugu dhacay?" Oo ay tiri: "Ninkan Abudardaye walaalkaay dumarba ma eego, marka anana dee maaratay yani maaratay waa ka dhaqaajina." Salmaan Farisi gurigii buu ninkii ku sugay isagoo cadhaysan. Abudarda baa yimi, Abudarda baa marka cunto u sameeyey, cuntadiibuu maaratay u soo dhaweeyey, wuxu dhan waan soomanay. Abudardana nin cibaado badan bu ahaa oo dumar iyo cunto iyo waxaa ka hajiray. Dabeedna wuxuu ihi: "Cuni maayo ilaad ila cunto." Way wada cuneen cuntadii. Markay wada cuneen ayuu habeenkiina la seexday, ilay nebigaa walaaleeyo maaratay saxaabadii laba labada loo walaaleyey bay ka mid ahayn labada nin. Kadib markay habeenkii seexdeen ayuu siri fiidkii goor horeba tahajudkii uu fadhiisiiyey, uu seexa buu uu seexiyey. Haddana mar labaad buu siri kac, haddana waa seexiyey. Mar saddexaadkii waktigii suxuurta lagu dhawaa ayuu yihi: "Kac hadda." Salaaddii bay iska wada tukadeen Salmaan Farisi iyo Abudarda. Dabadeedna subaxii markay salaaddii subax ay maaratay wada tukadeen ee nebigii loo yimi ayuu Salmaan Farisi la hadlay. Wuxuu yihi: "Ina maaratay nafsaka calayka xaqan, naftaadu xaq bay kugu leedahay." Maratay wuxuu ihi: "Ina lirabbika maaratay calayka xaqan, Ilaahay xaq buu kuu leeyahy. Wa ina maaratay linafsika calayka xaqan, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Wa ina liahlika maaratay calayka xaqan, ehelkaaga iyo xaaskaaguna ila meesha reerkoodii adiga kaaga timiye xaq bay kugu leedahay. Marka facdi kula dii xaqin xaqa bui, qof walba xaqiisa sii buhi. Ilaahay xaqa rabbi sii, xaqa reerkaaga sii, xaqa naftaadana sii. Haddaad tiraa waan soomaya oo reer arki maayo oo cibaadaysan maayo oo waxa weeyaan waxaad quluwi baad ku dhacaysaa. Ilahina quluwiga inooma ogola. Maarata ya ahla kitaab laa taqluu fi diinikum, bal diintiina quluwi ha ku samayna. Walaa taqulu maarata cala alxaqi maarata gayr alxaq, ilahay guudkiisa waxaan xaqayna odhanina. Marka quluwiga lama ogola. Marka Abudarda rasuulkiisa wuxuu yimi, Salmaan Farisi saas buu igu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Sadaqa Salmaan Farisi, waa faqiih," buu yidhi, sidaa uu kuu sheegay baa ayaa saxa. Marka aimada Imaamu Shaafici iyo ama Shaaficiyada iyo Xanaabilada dhammaantood jamaaca min asxaab waxay ku tageen in Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo dhammaantood waxay ku tageen in cibaadooyinka sunnada qofku uu goyn karo Wax dembiyo haba yaraatee arrintaa ka soo gaadhayaana aanu jirin. Waxay ka soo reebeen sida Imaam Nawawi uu ku soo, maxaan ku dhahdaa, raray kitaabkiisa Majmuuc la yidhahdo: wa ama idaa dakhala fi lxaji tatawuc aw cumra, haddii qofku uu cimro ama xaj sunno ah uu xidho oo uu gudagalo, fa inahu yalzimuhu itmaamuhaa, waxaa ku laazimaya, waajib noqonaya. Xajka iyo cumradu waxay ku waajibaan gudagalka, sunnaba ha ahaadaan, bilaa khilaaf. Aimadu arrintaas way isku waafaqsan tahay, way isku waafaqsan tahay. Ama madhabka axnaafta oo le, maxaan ku dhahdaa, maaratay, acmaashiina haburunina, oo aayaadkaa u daliishaday in haddii camal sunna ay hadhow uu waajibayo mutlaqanba, madhabkaasi waa madhab marjuuxa, waa laga rajaxan yahay. Maaratay, sunnooyinka kale oo dhan khiyaar baad leedahay marka laga reebo xajka iyo cumrada oo dhammaan aimadu iyo ahluxadiisku isku waafaqsan yihiin. Masaladaas waa masalada. Masalada labaad aan rabno inaan maanta wax ka nidhaahno waxa weeye iyana waa taraawiixda, masalatu taraawiix. Ila waxaynu ku jiraa bishii Ramadaan, bishii Ramadaanna waxay leedahay taraawiix. Marka su'aasha had iyo jeer lana weydiiyaa waxay tahay: waa imise cadadka taraawiixda ugu fiican ee la tukan karaa? Mase laga badin karaa 8 ragco ama 11 ragco? Waayahay, masalada taraawiixda jawaabteedu waxay tahay, nebigu sala allahu alayh waala sal slam horta si caama wuxuu dadka ugu booriyey muslimiinta ah in bisha Ramadaan gurigooda hadday tahay iyo hadday masaajidka tahayba inay oogaan oo nooleeyaan. Waxaa ka mid ah min xadiisi Abi Hureyra inuu yidhi: qaala kaana rasuulku wuxuu sal ly slam yarqabu fii qiyaami Ramadaan. Bisha Ramadaan rasuulku dadka wuu jeclaysiin jiray in la kaco, min kayri an yaamura fiihi bicazima, laakiin waajib kama dhigi jirin, ila waajib maahe. Fa yaquul, wuxuu odhan jiray: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, ninka bisha Ramadaan kaca oo iimaanan, iimaan dartii, istus iyo isagoo ka fog, waxtisaaban, Ilaahay ajar isagoo weydiisanaya, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisa wixii tegey ayaa loo dhaafaa. Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa xadiiskaa wariyey. Marka bisha Ramadaan waa in la kacaa iyadoo loo kacayo Ilaahay dartii iyo ajar Ilahay laga rabo. Lidaalika saxaabadu ridwaanullaahi calayhim rasuulka way la tukatay, dhowr habeen baanay la tukadeen. Saxaabadu way la tukadeen nebiga sal ly slam wakhtiyo Ramadaana oo rasuulkuu tukaday sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxyaabaha Caaisha ay rasuulka ka soo rartayna waxaa ka mid ah rasuulku inuu tukan jiray salaadihiisa, ama xilli Ramadaan ha noqoto ama Ramadaan yay noqone, ilaa 11 ragco ayuu rasuulku tukan jiray maca witridiisa. Mararka qaarkood 13 ragco waa la arkay, laakiin waa sida qaalibka ah, waynu arki doonaa. Caaisha waxay leedahay: maa kaana rasul lah sal ly slam yaziidu fi Ramadaan, Ramadaan kama siyaadin jirin, walaa fii kayri Ramadaan, kayrkeedna kama ziyaadin jirin, marka laga hadlayo cibaadada sunnada ah ee tahajudka iyo taraawiixda, calaa 11 ragca, 11 ragco weligiiba kama ziyaadin. Xadiiskaa waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Kama sugna rasuulka inuu daa'imay salaada taraawiixda, leannahu maxaa yeelay wuu ka tegayoo khashiya an tufrada calaa ummatihi, ummaddiisa Nebi Maxamed in lagu farad yeelo ka baqdo. Saxiixaynka sida ku sugan, nebigu Ramadaan buu soo baxay, masaajidkuu ku tukaday, dad baa ogaaday, salaaddii bay ku xidheen. Weliba meel yaroo wuxuu ku jiray teed ah oo masaajidka gudihiisa looga dhisay. Markaas haddana waa laysu soo sheegay, waa laysu sheegay. Saddex afar habeen markii lala tukaday buu habeenkii kale rasuulku maaratay soo noqon waayo. Markaasaa saxaabadii waxay dhahan: "Rasuul Allow, dhowrkii habeenee Ramadaanta waa kula tukanay, qur-aankaagii iyo khayrkii, maxaad noogu soo bixi weyday?" Wuxuu rasuulku yihi sal ly slam: Waxaan ka baqay, buu yidhi, in laydinku farad yeelo, in faralba laydinkaga dhigo, hadhowna awoodi kari weydaan. Rasuulku soo ma aragti naxariistiisa? Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhim xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim ayuha wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad buu, raxmatulmuhdaa buu ahaa, maratay, lagu hanuunayo. Ummaddiisa aad buu maaratay ugu dhibrin jiray oo ugu naxariisan jiray. Waxaa kaloo sugan rasuulka sal ly slam inuu 13 ragcadood tukaday ayaa sugan salaadiisii maarata. Marka guud ahaan Caaisha markay leedahay 11 ragcadood kama badin Ramadaan iyo kayru Ramadaan, Taa macnaheedu ma waxay tahay inaan laga badin karin? Maya. Waxaa sugan taraawiixda yaa dib u bilaabay? Waxaa dib u bilaabay Cumar ibn Khadaab. Fa aktharu alfuqahaa waxay yidhaahdeen waxaa bannaan intii dadku awoodo iyo siday u awoodaan in loo tukado. Nebigiina ficilkan uu la yimi ah inuu 11 tukaday, kamana badin kamana yarayn, macnaha ma xadidayso. Saxaabaduna sidaa umay fahmin oo kumay xadidin. Oo Cumar ibn Khadaab oo amiirkii muuminiinta ah radia allahu canhu ayaa wuxuu arkay dadkii oo bishii Ramadaan masaajidka rasuulka ninba meel ku tukanayo oo masaajidkiina buuxo. Marka muxuu sameeyey Cumar ibn Khadaab? Cumar ibn Khadaab wuxuu sameeyey sida uu warinayo Cabdiraxmaan ibnu Cabdilqaari, wuxuu uhi: kharajtu maca Cumar ibn Khadaab baan soo baxay fi Ramadaan, bil Ramadaan baan ayaan Cumar ibn Khadaab soo raacay ila almasjid, fa idaa annaasu awsaacun mutafariquun, waaba dadkii oo kala duduwan oo yusalli arajulu linafsi, nin waliba uu naftiisii meel gaara ugu tukanayo, wa yusalli rajulu fa yusalli maratay bisalaati rahdi, nin kalena uu maaratay koox salaadii maaratay ay la tukanayso. Faqaala Cumar baa wuxuu ihi: innii araa, wallahi waxaan arkaa, low jamactu haaulaai calaa qaarin waaxid, warmaan dadka hal nin inu idhaahdo waar tuki oo fawdadan ka saaro calaa rujli maarata waaxid, lakaana amthal, taasaa ficnaan lahayd. Uma cazama, arrintii buu goostayo, fa jamacahum calaa Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab oo quraadii rasuulka diinta ka bartay ahaa iyo xifdiga qur-aanka ee Ilaahay uu maxaan ku dhahdaa yidhi Ubaye qur-aanka bar, sida suuradda lam yakuun oo kale, lam yakun aladiina kafaruu, Ilaahay baa soo amray inuu Ubaye la baro. Ha, waa ki yidhi Ilaahay masamaani maratay samaani lii lak, miyuu ii kaa magacaaba? Markaasuu yidhi maratay rasuulku nacam. Waa kii ooyey Ubay ibnu Kacab. Saxaabigaas ayaa imaam looga dhigay. Uma kharajtu macahu leylatan ukhraa. Waayahay, waxaan arkay buuhi marka habeenkaa dambe ee aan soo baxay iyagoo dhammaan tukanaya salaadii qaarigooda. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: nicmat albidca haadi, waxaanu bilownay tanaa ugu nicmo badan. Marka bidcada diinta lagu maaratay lagu soo dariyaa maaha inay bannaanto xadiiska loo deliishanayo, leanna arrintani bidca maaha. Taraawiixda rasuulkiibaa saxaabadu ay la tukatay, rasuulkiibaa kadibna soo bixi waayey. Muxuu ka baqday? In lagu farad yeelo. Hadda cid bay nagu farad yeelaysaa? Maya. Sunnadii markii rasuulka habeenkii ama laba ama saddex ama afar iyo wax ka badan lala tukaday, intii rasuulka ka dambeysana saxaabadu gaargaar u tukanaysay, in sidii rasuulka loola tukaday iminka haddana imaam lala tukado laa ba'sa bihi. Ila waxaa aamin laga noqday in mar labaad ummadda lagu farad yeelo. Ciladii maaratay waa la rafciyey. Marka in laga faa'iidaysto maanta nicmadii maaratay way bannaanta. Cumar baana ka faa'idaystay. Waxaanu ahaa amiirkii muuminiinta, waxaanu ahaa khulafaa raashidiintii, waana dadkii uu rasuulku u dardaarmuu yidhi, maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa, raaca maaratay sunnada nebiga iyo sunnada khulafaa raashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Waa dadkii diinta rasuulka ka fahmay ee kasoo qaatay, fahamkooduna waxa weeye diinta ayuu ka mid yahay. Xadiiskaana Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Marka Cumar ibn Khadaab markuu Ubayey ku jamciyey, imisuu tukiyey dadkii? Wuxuu tukiyey 20 ragcadood oo taraawiixa iyo saddex witridiya, 23 ragcadood, sida uu maxaan ku dhahda dhammaan culimadu ay isku waafaqsan yihiin. Ahlu cilmiga marka saddex daaifa ayay noqdeen. Qolo tidhi 11-ka ragcadood lagamana yarayn karo, lagamana badin karo, oo xadiiskaa Caasha ay tidhi nebigu kamana yarin jiray kamana badin jiray bay ku yato'een. Waa kow. Qolana waxay yidhaahdeen, maxaan ku dhahdaa, daa'ifo kalena waxay yidhahdeen ma laha. Waxay yidhahdeen daa'ifo kalena waxay yidhahdeen, qola waxay yidhahdeen 11 ragca lagama badin karo, iyagoo haysta xadiiskii Cumar, xadiiskii Caaisha radi allahu canha. Daa'ifo kale culimadana waxay yidhahdeen, oo ka mid yahay Sheikhu Alislaam Ibn Taymiya, Imaamu Shawkani, waxay leeyihiin maya, waxa saxa ma jiro wax lagu xadiday salaada taraawiixda, cadad mucayana oo soo arooray ma jiro. Xadiiskaa rasuulkuna maaha xadiis ina amraya in aan 11-ka wax ka badan la tukanayn, bal nebigay ka sugantay inuu 13 tukaday. Haddii mararka qaarkood la tiriyana ilaa 15 baa maaratay rasuulka ka suganba. Marka ragcooyinka uu tukaday, qaar fadhiga ku tukaday, qaar taajud habeenkii tukaday, la isku wada daro. Waa kow.
Lidalika Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay sida fataawihiisa waxa weeyaan qiyaamuleylku nebigu sal ly slam ma goynin cadad mucayan ah, bal kaana huwa sala alla ly slam laa yaziidu fi Ramadaan walaa kayruhu calaa 13, 13 buu isagu tukan jiray ragca, laakin kaana yudiilu ragcaata, wuu dheerayn jiray. Waayahay, laakiin markii Cumar uu ku jamciyey ummadda Nebi Maxamed Ubaya, kaana yusallii bihi maarata 20, 23da witriga bay tukan jireen, lianna dalika akhafu cala maarata ma'muumiin, dadka taas baa u fudud, hooyooyin, uur, ila bulsho dhan baa imanaysa, bulsho dhan baa imanaysa. Waa ko. Lidalika waxaa daa'ifo salafkii ka mid waxay kici jireen 40 rag ah, saddexna way ku witriyen jireen oo 43 bay tukan jireen. Qolyo kale 33 bay tukan jireen iyo saddex witri ah, 36 bay tukan jireen. Marka waxaasoo dhan way ka sugan tahay camalkii salafka. Marka sida raajixa waxa weeye, madhabka raajixa waxa weeye inaan wax allaale wax dhibaato ah oo ku sugan taraawiixda inaanay maaragtay jirin. Imaamu Shaafici wuxuu kaga soo naqliyey Ibnu Xajar Casqalaani. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay haddii dadkii ay dad kooban yihiin oo qur-aanka doonaya inay ku raaxaystaan oo dad xoog badan, imaamkiina uu ka raali yahay, inay gaabiyaan sidaa rasuulka oo saddex koob iyo toban tukadaan baa fiican buuri. Haddiise yihiin dad fara badan oo qaar gaboobay, qaar maxaan ku dhaha culus, odayaal, islaamo, caruur hadday yihiinna, in la dheereeyo ayaa fiican oo dhowr iyo labaatanka ragcadood laga dhigo. Sidaasuu maaratay Imaamu Shaafici uu ku jamciyey. Waxoo dhamina waa wanaagsan yihiin, wax dhibaato ayna kuwa sugno. Salaada taraawixda wuxun baa muhima in loo tukado mathna mathna, laba laba. Fa idaa khashiya buu rasuulku yidhi axadukum, fa idaa khashiya axadukum asubxa, haddii midkiin uu subaxa ka baqdo, markaa sallaa wuu tukanayaa ragcatan waaxida, laba labadii muxuu ku dhamaystiraya ragcadda u dambaysa oo ah tuutiru lahu maa qad sallaa, wixii uu tukaday bay witri uga dhigaysaa. Marka masaladaasi waa masale cad, wax allaala wax dhiba oo ku sugan ma jirto. Had iyo jeer dhalinyarada muslimiinta ahi markay qurbaa u baxaan, had iyo jeer dalal badan oo waxaa jira madhabka xanafiga laga haysto, madhabka xanafiga ah oo matalan markay ardadu Bangladesh tagaan ama Hindiya ama Bakistan ama South Africa ama xataa qurbaha, xataa Yurub, dee masaajidada Hindida iyo Bakistaantu haystaabaa ka badan kuwa Soomaalida. Somalida bay wax samaysatay. Marka had iyo jeer iyagu waxay tukadaan 23 ragco oo madhabka Cumar iyo a'imaduba ay u badan yihiin, a'imaduba ay u badan yihiin bay maarata ku dhegan yihiin. Marka harsa dhalinyaradii Soomaalida oo intuu sideed tukada buu dadkii jiidhaya, ma wanaagsana. Waynu arki doonaa fatwada culimada iyo axaadiis ku soo aroortay in haddii aad doonayso ajarka weyn ee in lagu qoro habeenka dhan inaad taagantay imaamka salaadda markaad la bilowdo taraawiixda, waad la dhamaysaa, waad la dhamaysaa ilaa aad markaa habeenkaa daruura leedahay mooyaane. Laakiin musiibooyinkan haysta, ninkii wuxuu is leeyahay sunnadii nebiga ku dadaalo, 11kii ragcad tuko, oo nimankani bidcay wadaane, adugu salaadiina wuu ka tegey. Waynu arki doonaa bal aimadu waxay maaratay iyo culimada maanta muftiyada ugu waaweyn waxay maaratay ay maratay fatwadayna siiyaan, waa arki doontaa. Waxaa la weydiiyey su-aal baa waxaa la weydiiyey oon inoo soo qaaday inagoo masaladaa ka faidsanana Sheekh Alcalaama Maxamed Saalex Ibnu Cuthaymiin oo culimada maanta fiqiga maarata, Allah u naxariistay, dhawaan buu dhintay, rag ugu haysta adduunka maanta maarata fiqiga, weliba aan muqallad ku ahayn madhabka maarata Xanaabilada ee ah nin salafiya oo naska maxaan ku dhahdaa maratay taqayuda, beledkiisuba dee ha noqdo beled madhabka maaratay fiqiga Xanaabilada maaratay laga haysto ha noqde, haddana sheekhu ikhtiyaaraadkiisu leeyahy. Nin yacni muqallada maaha, waa nin callaamo ah, raxmatullaahi caleyhi raxmatu waasica. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu weydiiyey sheekha, maxaad u malaynaysaan buu yihi, famaa ra'yukum low sallaynaa khalfa imaamin yusallii halaata maarata wa cishriin, 23 imaam tukanaya haddaanu gadaashii ku tukanno maxaa dhacaya, aw akthar ama wax ka badan? Wuxuu yidhi idaa qaama ilaa tasliimati saadisa najlisu aw nadachu aw afdal an nukamila maarata macahu. Wuxuu yihi marka uu kaco, markii sideeddii ragcadood uu dhammeeyo ayuu u jeedaa thamina, najlisu wanadacu, ma iskaga tagnaa mise waxaa fiican inaan 23ka ragcadoodba la tukano? Sheekhu wuxuu ku jawaabay waa kan: alafdalu buu yidhi, sida fadliga badan le waxa weeye Waa inaynu an nukamila macahu. Ninkaas 23-ka ragcadood tukanaya waa inaad imaamkaa la dhammaysataa. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qowlka rasuulku uu yidhi fii qiyaami Ramadaan, ninka bisha Ramadaan tukada, annahu man qaama maca alimaami, ninka imaam la tukada, xataa yansarifa, ilaa imaamkaasi uu dhammeeyo salaadii oo aan ninkii ka tegin, kutiba lahu, waxaa loo qoraa qiyaamu leylati, inuu habeenkii 12-kii saacadood ee habeennimaba inuu taagnaa ayaa loo qoraa. Waayahay, haddii aad is tiraahdo buu ihi 8 ragcadood intaad la tukato, 12-kiisa ragcadood imaamka ha tukaday iska sug si aad witrida ula tukato, oo adigu marka aad tirahdo imaamkii waan la dhameeyey, haddaad qodobkaa soo saartay buuri sheekh Ibnu Cuthaymiin baa odhanaya, waman jalasa yantadiru xataa yasila alimaamu ilaa witr, haddaad ilaa witrida sugto intaad 8 tukatay baad iska fadhiisatay, qur-aan baad akhrisatay, isna 12-kii kaleu iska wadaa, si aad hadhow u hesho ajarkaa inaad la dhammaystiratay, fa innahu lam yusalli maca alimaami xataa yansarif. Imaamkii lamaa tukan buu ihi, leanna badhan baad ka maqnayd buu ihi, liannahu taraka juz-an min salaatihi, salaaddiisii barh baad ka tagtay buu ihi, ajarkaana ma helaysid buu ihi, ajarkaana ma helaysid buu ihi Ibnu Cuthaymiin. Walwajhu thaani buu ihi, wejiga labadeed mukhaafa. Maxaan masaladan uga hadlayaa? Waa masale ina haysata masaajid kasta oo muslimiinta Soomaalidu ay ku tukato oo dad kale ay tukiyaan oo dhowr iyo 20 lagu tukanayo, intay safka hore wada galaan bay weliba dadkii jiidhayaan, digada ka dhigayaan, walaa xawla walaa quwata illa billah, iyagoo Ilahay ugu dhowaanaya. Bal u fiirso. Walwajhu thaani, wejiga labaad waxa weeye cumuumu qowli nabiyi sala allahu alay slam, hadalka uu rasuulku yidhi, inamaa jucila alimaamu liyutama bih, imaamka waxaaba loo yeelay in lagu maaratay in lagu daydo oo salaada inta lala bilaabo lala dhammeeyo, khilaafkana layska ilaaliyo, ila waxani waa cibaado, waa jamaaca, waa yacni waa salaad sunna oo jamaaco maxaan ku dhahdaa loo suneeyey. Arrintaasina waxay maxaan ku dhahdaa keensanaysaa buu idhi inaad imaamkii isagoo salaadii wada oo ay ahayd inaad ku dayato, ilaahayna u dhowaanaya, inaad kaga tagtay oo garabkiisii aad ka baxday. Wa ziyaadatu calaa 11 maaratay laysa manhiyan, ziyaadada 11-ka ragcadood maxaan ku dhahdaa ka ziyaadinayna manhi maaha buu yidhi. Lidaalika bal rasuulkaa yidhi tukada salaata leysha intaad doontaan, waana mathna mathna, fa idaa khashiya axadukum, haddii midkiin uu ka baqdo inuu waagii ku beriyo maaratay, falyu'tir, ha witreeyo bu rasulku yidhi sal ly slam. Marka salaaddii habeenkii intaad bilowdo baad 40 ragcadood, 50, 100 baad tukan kartaa, mathna mathna, laba laba baad u tukanaysaa. Markaad ka baqdo waagii inuu kugu beriyo salaaddiis wax soo gaadho, witrida tuka bu rasulku yidhi sal slam. Marka ziyaadada 11,000 manhi maaha. Rasuulku wuxuu amray iyo wuxuu sameeyeyna axaadiista marka la jamcinayo, wuxuu amray baa labada muqadam ka ah wuxuu sameeyey, leanna ficilkiisu inuu khaas yahay baa suurtagala, ficilkan uu sameeyey inay isaga u fududayd baa suurtagala. Marka 11-ka ragcadood hadday u fududayd, qur-aan dheerna akhriyayey, dadka waxa u fudud in la dheereeyo oo ragcaadkii la badiyo, qiraa'adiina la gaabiyo, ila waa jamac oo ummaddii o dhan ba isu timi. Rasuulkuna wuu amray, wuxu uhi salaadii waa mathnaa mathnaayo, wada intaad doontaan, laakiin marka ka baqataan un witriyeeya. Marka amarka uu ina bixiyey iyo ficilkuu la yimi kee marka la jamciyo keebaa muqadama? Amarka uu bixiyey baa muqadama. Lidalika manhi maaha ziyaadada maarata 11-ka ragcadood. Ziyaadada manhiga waxa wey adoo salaadii duhur lagugu leeyay afar inaad shan ka dhigto, taas baa xaaraan ah. Laakiin tan cibaadadan maxaan ku dhahdaa sunnada ah ee mudlaqa ah ee nebiguna si mudlaqa uu inoo amray ee la yidhi habeenkii nooleeya, habeenkii nooleeya, haddii aa ka baqataan waagana witriyeeya, waxa weeyaan maaratay iyada ziyaadadeedu maaha manhi iyo wax laysu diiday. Qodobka saddexaad ee sheekhu maaratay uu ka hadlay waxaweyaan mar walba cibaadada iyo ummadda kelimadeeda in la jamciyo wey, leanna Ilahay baa qur-anka wuxu uhi ina haadihi ummatakum ummatan waaxida waana rabbakum facbuduun. Ummad quraa tihiin, imaam quraa leedihiin, salaadii baa bilowdeen waana la dhammaynayaa, ajarkana habeenkiina habeenka o dhan taagneedin baa laydin wada qorayaa. Maxaad u khilaafaysaa? Maxaad ummadda Nebi Maxamed maaratay u khilaafaysaa? Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, ummad keliya tihiin, waana rabbakum facbuduun. Maxaad inaad diin kala haysato uga dhigaysaa? Ninka 23-ka tukanaya diintii Nebi Maxamed bu haystaa, 11-kan aad ka hordaysana waa diintii Nebi Maxamed. Diintii Nebi Maxamedna imanka aduu haddaad imaam noqon lahayd 11-kaba dadka ku qasab.
Xaramkii baa laga tukanaya oo ah qibladeennii. Aduu goormaad maaratay dadkao dhan ka saalix noqotay oo dadkii khilaaf adigoo sunno ilaalinaya, goormaad waajibki ka tagtay? Dadku kelmadooda in la jamciyaa oo jamaacada muslimiinta la ilaaliyaa waa waajib. Salaada inaad ama sideed tukato ama saddex ilaa tukataana waa sunne. Marka maxaad sunnada ugu dhibaysaa maratay waajibka? Waajibkaa ka horreeya. Jamaacada kelmadda ummadda kelmadeedoo laysu keeno ayaa maarata ayaa ka horeysa. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu ilahay wakhtalafuu min bacdi ma jaahu lbaniyaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Annaga waxaan ugu dhacday, aniga idinla hadlaya, Soomaalidu masaajid weyn oo la yidhaha Jaamiculmasjid oo magaalada Johannesburg ku yaalla baa waxaa lanagaga mamnuucay oo ay dadkii aanu muslimiinta ahayn na soo dhaweeyey ay maaratay aanu isku dhacnay, si xun isugu dhacnay. Yacni wiilkaa intuu sideed ragcadood safka hore ku tukado dadkii jiiraya, masaajidkiina 10,000 oo qofaa ku tukanaya. Yani dhib hadda dhib xataa calaqal waxaanu ka kari weynay, war xagga dambe mar haddaad tegaysaan xagga dambe ku tukada. Maya, makaa yeelaya, safka horreeya ku tukanaya. Markuu sideedda dhameeyana wax allaala wixii oday iyo islaan iyo dadkiibu jiiraya, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ilaa masaajidadii aanu isla halaaganay oo anagu masaajida gaara samaysanay si dhibka Soomaalida aanu u yarayno ay ummadda kale ku hayaan, walciyaadu billah. Waa wax nagu dhacay baan ka hadlaynaa. Waxaasina waxa weye waa fahanka iyo fiqiyarada wey iyo culimada oo ah waxay maaratay fatwoonayaan iyo diintu maaratay gudaheeda waxa ku jira aan la dhegeysanayn. Lidalika sheekhu masaladaas Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay, nebigu wuxu uri sal ly slam: laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Khilaafkan iyo colaadan fiqiga ah ee farciga ah ee aada abuurayso ayaa ka khatarsan waxa weyaan waxaa daydaysoo ah in nebigu 11 tukan jiray inaad ku dadaasho. Nebigu 11na waa tukaday, 13na waa tukaday, ummaddiisana wuxuu amray ninku wuxuu awoodo oo dhan ba inuu iska tukado, habeenkii markuu waaga ka baqdana inuu iska sunnaysto oo witridii uu tukado. Marka lidalika wuxuu yidhi isagoo masaladaa maratay sheekhu sii niqaashaya, Cuthmaan ibnu Cafaan markii uu amiirkii muuminiinta ahaa ee xajkii isagoo tukinaya Mina, rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar saddexduba salaada Mina way gaabin jireen, casarka iyo duhurka iyo cishahaba laba ragcadood bay tukan jireen. Cumar, Cuthmaan ibnu Cafaan isagu wuxuu ka dhigay afar ragcadood, afartii salaaddii muqiimka ahayd buu tukaday. Saxaabadu way ku khilaafeen, haddana salaaddii way raaceen oo kamay goosan, umay odhan inagu lamaan tukanayna mar dad afar ka dhigtay. Rasuulkuna meesha muxuu ku tukaday? Laba qura. Abubakar muxuu ku tukaday? Laba. Cumarna muxuu ku tukaday? Laba. Cumar, Cuthmaan muxuu ka dhigay? Afar. Ibnu Mascuud baa loo yimi iyagoo dadkii xanaaqsan, waxaa la yidhi: sidee baad adoo sunnada ku adkaa sunnadii nebiga maad uga yeeshay Cuthmaan? Wuxuu ihi: alkhilaafu shar. Wuxuu ihi: afar ragcadood oo muqiim ah inaan tukado ayaa iga fudud buuri inaan amiirkaygii khilaafo oo ummadda oo dham iska hor timaado oo masiibo dhacdo. Haddaan Soomaalida nahay khilaafka inoo fudud. Dalkeennii waxa waalay waa khilaaf, diinteennii waxa waalay waa khilaaf, gobolladeennii iyo ummaddeennii waxa waalay waa khilaaf. Cadowgu maanta dhulkaynu ka soo jeegno wuxuu qabsanaya waa khilaaf. Haddaba fiirso, qurbaha waxaynu la nimi khilaaf iyo masiibo. Ilaahay khilaaf waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacala inuu naga xoreeyo. Wa hada balaaun min rabbikum cadiim. Ummad khilaaf la timi oo qulubtooda laysku garaacay haddaad aragtana, waxa weeyaan maratay ma noola, ummad nool maha, ummad nool maha. Lidalika hadyiga selafku waxa weeye in mar walba kelimadda ummadda iyo jamaacadeeda la ilaaliyo. 23 kuna sunnada nebigay ka mid tahay. Salafkiina maxaan ku dhahdaa maratay rasuulku wuxuu yidhi maratay ninka maratay salaada man qaama maratay fi Ramadaan imaaman maratay imaanan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama. Xataa riwaayadka qaar maratay wamaa ta'akhara baa soo arortay. Imaam Axmed Inisaayi baa ziyaadada wariyey maratay insaxad. Marka waxa weeyaan in qofku wixii uu tukan karaya Ilaahay qoray, ma kutiba lahu, nusuus badan baa kusoo aroortay. Ficilka nebigu ah inuu ay Caisha leedahay 11 buu u badnaanaa, ilaa 13na waa laga wariyey. Xataa mararka qaarkood laba ragcadood oo kale ah na waa laga wariyey, oo ilaa maratay culimada qaar baa 15 mararka qaarkood gaadhsiiya, sida Fatxulbaarigu maratay uu kusoo rarayo ziyaadada dadka o dhan. Marka nebigu sal ly slam wuu u badnaaye maratay, wuu u badnaaye maratay, may ahayn inuu mar walba 11 tukan jiray, oo dee watan 13 baaba ka sugan nebiga sal ly slam ayaa ka sugan. Lidalika waxaan maaratay leenahay masaladaas, walaalayaalow, dadka ha ku dhibina. Arrintuna maaratay waa arrin fudud, iska cibaadaysta, imaamka salaada la bilow, la dhammaystir, fawdada inaga daaya. Dhulkeeni baynu fawdo ku kharibnay. Waxa weyaan diintuna maaratay waa yusr, waa yusr. Walan yushaada maaratay addiina axadun ilaa qalabatu. Diintu qaalib bay kaa noqonaysaa haddaad isku adkayso. Arrintanina waa sunne, jamaacada muslimiintuna iyo wadajirkeeda in la ilaaliyana Waa waajib mar walba. Falaa maaratay falaa tanaasacuu fafshaluu watadhaba riix oo aan iska ilaalino insha Allahu tacaala. Meelahaasaan maanta ku gebagabeynayna insha Allah. Berri ayaa waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah masaa'ilka inta inoo hadhay insha Allah, oynu carabkana marin doonaa taraawiixda iyo maaratay gebagebadeeda. Laakiin masalada aan idinku gebagebanaya waxay tahay taraawiixda haddii imaamku 23 tukanayana la tuko, hadduu 11 tukanayana la tuko, laakiin aan iska ilaalina khilaafka. Xadiiskaasna qofku waxaa la doonaya imaamka inuu salaada la dhameeyo, la bilaabo lana dhameeyo. Habeenkii waxaa lagu qorayaa dhammaan inaad habeen oo dhan taagnayd. Wajazakum Allah khayr. Sal Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.